Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaan waraysiga jilaayaasha oo aan diiradda ku saari doono superstarka caanka Ravi Teja iyo xidigta lagu magacaabo Sreeleela oo filimkooda Dhamaka guuleysta, kadibna dabcan warbaahinta ay la hadleen. Weliba haatan wuxuu noqday hit dhammaystiran. 24 saaca ka hor markay waraysigan bixinaan wuxuu ahaa filimkooda mashruuc guuleystay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Saaxiibada qiimaha badan, Mass Maharaja Ravi Teja uu soo laabto, waxaana usoo baxay filimka Dhamaka, kaasoo haatan ciwaanada dhankaasi ita lagu haysto. Haddaba marka koowaad waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan filimka Dhamaka waa madadaalo, madadaalo, madadaalo dhammaystiran, sidee kugu suuro gashay mashruuca inaad gacanta ku dhigtid? Wuxuu yidhahday in muddaa kadib waxaan aaminsanahay ama ayba tahay inaan sameeyey filim shactire dhammaystiran leh oo entertainment ka wada shactire keliya maan action iyo shactire madadaalo dhammaystiran. Waxay ugu dambeysay leeyahay filim noocan oo kalena sameeyey filimkii Raja the Great. Haddana wuxuu leeyahay dadaal fara badan kadib waxaan ku faraxsanahay filimka inaan sameeyey. Waxaan ku faraxsanahay uu ka dhawaajiyey dadka inay marka koowaad ka heleen goosgooskiisa. Marka labaad wuxuu dhahay heesihiisa waxay noqdeen big hit. Waxaan aada ugu mahadcelin lahaa ka dhawaajiyay Vmus oo sameeyeen excellent music. Weliba wuxuu dhahay music heer sare ah. Waxaana dabcan muuqatuu le hees kastoo ku jirta filimka lagu magacaaba Dhamaka inay chartbuster noqoto, waana xaqiiqo. Waxyaabaha filimkan caawiy waxaa qeybka heesihiisa oo hirgaleen. Ugu dambeyntiin wuxuu leeyahay markii tiyaatarka la saarna daawadayaasha sida weekendigan usoo dhaweyn innaba caadi maahan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka projectiga maqsuud ayaan ku ahay. Waxaa la weydiiyey bal ka waran la shaqeynta directorka lagu magacaabo Trinidad Rao iyo sidoo kale qoraaga lagu magacaabo Barasnana ama Barasana. Wuxuu yidhaahday waxay ii tahay sharaf weyn inaan la shaqeeyo dhahay Trinidad Rao iyo wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Barasana. Waxay diyaariyeen sheeko cajaa'ib badan, qaabkay u qoran waa ka hel ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan waxay u dhigeen hab commercial. Waxaa muuqata uu leeyahay dabcan awoodda ee la inay isku geeyeen dhanka qoraaga iyo agaasinka. Anigana wuxuu dhahay markasta waxaan kalsoon baraar ku qaba la shaqeynta labadan inaan wax un ka faa'iidi doono. Superstarkan waxaa su-aal laga weydiiyey bal ka waran gabadha lagu magacaabo Sreeleela, sida uu aragtaa? Wuxuu dhahay waxay ii tahay farxad gabadha in la shaqeyso. Wuxuu dhahaa gabar fanka ku cusub, laakiin wuxuu dhahay jiliinka ee leedahay, shaqada ay qabanayso, feejignaanteeda, wada shaqeynta ka muuqata, dhiiranaanta, wuxuu dhahay farxadda ee muujinayso aad iyo aadan kaga helo ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu dhahay codkeeda marka heesaha ku luqeynaysana waa heer sare. Wuxuuna Ravi Teja dhahay dabcan hal midaan hubaa gabadhan dabcan inuu ka horeeyo waayo qurux badan oo wuxuu dhahay dabcan ka mid noqon doonta tirashooyinka Telugu ugu saameynta badan. Saa darteed wuxuu dhahay Sreeleela hortaada u soco, waxaa tahay gabar cajaa'ib badan oo wuxuu leeyahay maba u ekid qof shaashada ku cusub. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey bal ka waran dhowaanahan filimada ka guuldareysteen. Wuxuu dhahay mararka qaar, wuxuu dhahay filna juhdi gelisa wuu kaa fashilmaa, laakiin wuxuu dhahay mar kastaba aniga wuxuu dhahay juhdigan baxsho isma dhimaayo ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay ma kontrooli karo, ma xakameyn karayo ka dhawaajiyey natiijada filimka sida uu noqon karo, laakiin aniga wuxuu dhahay waxaa laga inaan qaata mas-uuliyad ku aadan inaan shaqo qabto, daawadayaasha soo jiito, dadaal badan aan baxsho. Saa darteed wuxuu dhahay filimada ugu dambeeyey sida wuxuu dhahay Khilaadi iyo Raja the Great juhdigan galshay innaba caadi ma ahayn, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii daawadayaasha iska diideen. Balse dhankayga wuxuu dhahay weligeed maysan dhicin uu ka dhawaajiy shaqo aan qabtay inaan ka cawdo ama aan ka shallayo. Saa darteed wuxuu dhahay horaan u socday, haddana waxaan ku faraxsanay filimkayga Dhamaka inuu guuleystay. Waxaa la dhahay bal ka waran Ravi Teja in markii laga soo laabtay saameyntii koronaha horaantii 2021 Crack uu ku daafurtay, cirka sare uu galay, iyo markii guuldareen uu la kulmay iyo sidoo hadda kusoo laabtay. Wuxuu dhahay mar walba waxaan qabtaa wadha shaqo isku mid ah. Crack wuxuu ayuu ka dhawaajiyay filim aniga keliya maana fanka Telugu idil culayska dejiyey, kaasoo ganacsi fiican sameeyey, tiyaatar albaabka u furo, daawadayaasha ugu wacay masrax inay daawadaan, sidoo kalena ay ku raaxaysteen. Kadib wuxuu dhahay Khilaadi iyo Ramarao on Duty markaan sameynaya, wuxuu dhahay niyadda maanan ku haynin waxaa tahay qofkii Crack sameeyey, laakiin waxaa niyadda ku ayuu ka dhawaajiyay shaqo adag qabo. Shaqadii adkaan aan qabto wuxuu dhahay daawadayaasha iska diideen. Haddana waxaan ku faraxsan ugu dambeyntii sanadkan 2020 inaan kusoo gabagabeysana Dhamaka oo daawadayaasha in badan ka heleen tiyaatarka si aan caadiyan looga daawanayo, hambalyada iga soo gaaraysa qolyaha cajaladaha qaybaan kuwa tiyaatarada iska leh. Saa darteed wuxuu dhahay nolosha fankaaba saaska, wuxuu dhahay marna waa faraxsan tahay, marna waa niga jabsantahay, laakiin wuxuu dhahay dhankeyga Ravi Teja ahaan lagama yaabo inaan shalaayo ka dhawaajiyo, horaan u socon doonaa. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey bal ka waran mashruucaaga xiga Waltair Veerayya, saameyn ma ku yeelanaa filimkaaga Dhamaka? Ilaan waxaan ka warqabnaa haatan Dhamaka maslaxuu saaran yahay, 2 toddobaad kadib waxaa soo bixi doona Waltair Veerayya oo 12-ka Janaayo soo baxayo. Wuxuu dhahay labada filim shaqo iskuma lahan. Dhamaka wuxuu dhahay waa Finland hogaamiye ka ahay, Christmas weekii sanadka cusub lagu talagalay, intaasaa ku filan uu ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu dhahay Waltair Veerayya waa big movie oo wuxuu dhahay mega starka Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan lagu talagalay feestada Sankranti. Marka wuxuu dhahay shaqaba iskuma lahan. Xitaa wuxuu dhahay feestadii Christmas sana cusub markii laga soo baxo kadib la shaqaysto Sankranti imaaneys. Marka wuxuu dhahay laba feesto, waxaan rajeynaya labada filim dabcan inay guul wada gaari doonaan. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waxay ii tahay sharaf weyn la shaqaynta Chiru ama Chiranjeevi. Wuxuu dhahay waa markii labaad aan la shaqeynayo dabcan. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay doorkayga hubanti ahaan daawadayaasha ka heli doonaan, anigana waan ka helo ka dhawaa doorka muhiimka filimkan aan ku leeyahay iyo qaabka sheekada loo dhigay.
Daawadayaasha qiimo badan, Chiranjeevi iyo ninka lagu magacaabo Ravi Teja waxay u noqon doontaa markii labaad wada shaqeyn. Hadda kahor waxay sameeyeen filimkii Annayya oo sanadii 2000 walaale ay ku mataleen, kaasoo blockbuster taariikhi ahay. Xitaa Shankar Dada oo Chiranjeevi hogaamiye ka 2007 la daawo, Ravi Teja wuxuu ku lahaa muuqaal marti ah, laakiin hadda way isku soo laabteen oo siduu xaqiijinaya Waltair Veerayya wuxuu ku leeyahay door muhiim ah, kaalintiisuu qaadan doona inkastoo Chiranjeevi hogaamiye uu ka yahay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Ravi Teja wadada guulaha kusoo laabtay, waraysiga xiisaha badnaa uu bixiyey. Bal markaana diirad saarna gabadha lagu magacaabo Sreeleela oo Ravi Teja la sameysay filimka Dhamaka, ayadana markeeda mikrofoonka la siiyey, su-aalaha la weydiiyey iyo siday ugu faraxsan tahay. Ogaada, gabadhan waxay kusoo caanbaxday sanadkii hore filimka lagu magacaabo Pelli Sandadi, kaasoo dabcan blockbuster ama super hit noqda markii la daawado sida loo yaqaan Dussehra oo ku beegneed bartamihii Octoobar. Sidaa darteed Pelli Sandadi kadib gabadhan filimkeeda labaad haatan sameysay waa mashruuca lagu magacaabo dabcan Dhamaka oo asigan hit u noqda. Marka gabadhan 100% ayay guuleeda yihiin. Sidaa darteed waxaa la weydiiyey marka koowaad, sidee kugu suura gashay inaad chance u heshay sameynta filimka Dhamaka? Waxay tiraa, director Trinadha iyo qoraaga Prasanna Kumar ayaa iisoo dhawaadeen, waxay ii bandhigeen sheekada filimkan inaan sameeyo, balse waxaa ka horeysay ka dhawaad inay iisoo bandhigeen filimka lagu magacaabo Hello Guru Premosthana, laakiin sababo kala duwan awgeed waxay dhahay taasi chance-kaas ma aysan dhicin. Ugu dambeyntii Dhamaka iisoo bandhigeen, waana aqbalay sameyntiisa. Weliba waxay Dhamaka wuxuu noqon lahaa filimkii ugu horreeya kusoo caanbixi lahay, waxaa kasoo hormaray ka dhawaajisay Pelli Sandadi. Saa darteed qaabkaas ayuu ku imaaday ka dhawaajisay Dhamaka. Weliba waxay lahay 10-ka daqiiqa ugu horreys markii sheekada ila wadaagay, isla markiiba waa aqbalay. Idinkana waa daawatay inay ka dhawaas Dhamaka waa filim shactiro badan, madadaalo dhammaystiran leh, qof kastana uu ku raaxaysanayo. Waxaa la weydiiyey, bal ka waran sidee kugu suura gashay superstarka weyn Ravi Teja inaad la samaysay filimkaaga labaad? Waxay tidhaahdeen, tani waxay ii tahay sharaf weyn iyo maamuusaan iloobi doonin. Isla markiiba markii aan filimkayga kuwaa sameeyey, waxay dhahday filimkayga labaad inaan Ravi Teja la sameeyo wax ka muhiimsan ma jirto, waxyaabaha Dhamaka ku doortay qayb ka tahay. Waxay tidhahday maalin koowaad aan setka imaa duubista filimka xoogaa nervous ahay, laakiin waxay dhahday maalmo kadib shaqada waa la qabsaday. Ravi Teja iyo dabcan i dhiirigeliyey, wax badanaan ka bartay. Waxay tirahday haatan daawadayaasha in badan markay filimka daawadeen waxay ka heleen sidaan iskula jaaqaadnay. Saa darteed waxay tidhahday, ogaada, xitaa Ravi Teja weligay waxaan u ahaan jiray huge fan ama taageero weyn aan u ahaan jiray. Ugu dambeyntiin waxay tiraa nasiibaan leeyahay filimkeyga dabcan labaad in asiga aan la hogaamiyo. Waxaa la weydiiyey, ka waran sidee kugu suura gashay inaa odag ula jaan qaaday Ravi Teja, cagta cagta ula saarta markay noqoto dance-iga iyo energy-ga, sooma dhib badno? Waxay tirahda way dhib badantee, laakiin waxay soo gaartay hambalyo iyo bogaadi markay daawadayaasha in badan daawadeen filimka. Waxay dhaheen runtii waxaa samaysay shaqo cajaa'ib badan, marba haddii Ravi Teja dance-iga la keentay, shactirada la sameysay, energy-ga faraha badan uu bixinay aan baxshay. Waa sax, waxay tiri, anigoo caruur aan daawo jira Ravi Teja, laakiin waxay tirahday qaabka tababarka la ii siiyey iyo kalsoonida aan ka hel ugu dambeyntii waxay keentay qof kasta inuu bogaadiyo inay energy fara badan ahay, marba haddii aan Ravi Teja wax kasta la jaan qaaday. Dhinaca kale, su-aasha kale la weydiiyey waxay tahay, gabadhan waxbay iska barataa, sidee kugu suura gashaa waxbarashada iyo jilinka? Waxay tidhahdee sharciga guud wuxuu yahay aan aniga adeegsay, dhahday, switch on, switch off, hadda meelaan galaa. Mar waxay tidhahday kaamirada hortaga waa shaqaystaa, markay shaqada ii dhamaato waxay tidhahday aniga kuma mashquuli xafladii waxaasi. Isla markiiba waxay tidhahday waxaan u wecdahay ka dhawaadis waxbarashadeeda. Hadda waxay dhahday waxaan baranaa medical schooling phase aan ku jira, dhanka caafimaadkii dabcan gabadhan baranaysaa. Waxay tiri waxbarashada caafimaadka iyo dhakhtarnimada waa wadan doonaa, dhanka fankana waa wadan doonaa, sababta waxay tidhahday yoolkayga wuxuu yahay college markaan dhameeya jaamacadda ku darsado inaan dhakhtar noqdo. Sidoo kalena waxay dhahday shaqayada caadiga ee filmadani waan sii wadan doonaa, ayay ka dhawaad Sreeleela. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey, maxaa hadda ku diyaarsan? Waxay tidhahday waxaan door muhiim ka qaadan doonaa Nandamuri Balakrishna filimkiisa xigo oo directorka ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi. Waxaa ii xigay ka dhawaajisa Ram Pothineni iyo director Boyapati filimka ku midoobeen pan India movie ah inaa atirisha koowaad ka ahay. Sidoo kale waxaan saxiiday ka dhawaajay filim uu Nithiin hogaamiye ka yahay oo dhowaan shaqadiisa aan bilaabay. Sidoo kale waxay tiri waxaan gacanta ku haystaa filim aan la sameynayo Vaishnav Teja. Sidoo kalena gabadhan waxay tirahda waxaan sameynaa filim dabcan dhankaasi Karnataka laga leeyahay, laakiin Telugu Karnataka isku noqonaya, bilingual ah. Ogaadana gabadhan dhankaasi waxay ka imaaday Karnataka, laakiin waxay magac iyo maamuus ku yeelatay dhanka Tollywoodka ama Telugu ayay dabcan maamuus iyo maqaam ku yeelatay. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Sreeleela oo filimkada labaad Dhamaka yahay, kaasoo asigana hit u noqday. Waraysi laga qaaday Ravi Teja iyo Sreeleela xilli ay filimkooda Dhamaka xayeysiin u sameynayaan, 4ta maalmood ugu horeysana filimkan hit dhammaystiran ayuu noqday. Tiyaatarka asigaa sii haysan doona ilaa uu kasoo baxayo filimada waaweyn ee feestada Pongal la daawan doona ama Sankranti sida Waltair Veerayya iyo mashaariicda kale soo bixi doonaan. Intaasuu naga waraysiga labadan jila laga qaaday. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, aragtidiina ka dhiibta waraysigan xiisaha badnaay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.